Mudaharaadyadii ugu ballaadhna ayaa ka socda magaalada Wiesbaden ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka. Jaaliyadaha Soomaalida oo ka kala yimi magaalooyin badan oo dalka Jarmalka ayaa halkan ku Midoobay, isla markaana isugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku muujinayaan shucuurtooda inay kasoo horjeedaan guud ahaan celitaanka dadka iyagoo ajaanibta ah ee wadankaasi u yimaada magangelya doonka, islamarkaana loo diido sharciyada wadankaasi, dibna loogu celinayo wadankoodii hooyo. Guud ahaan dadka kasoo qayb gala halkaasi ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa dad ajaaniba oo iyaguna dareenkooda ku muujiyay sida ay uga xun yihiin in gebi ahaantoodba qof magangelya doon ah dib loogu celiyo dalkiisi hooyo. Qaar ka tirsan dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa, mas-uuliyiin ah, ayaa iyagu warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in gebi ahaantoodba ay kasoo horjeedaan celinta dadka la celinayo. Waana mudaharaadkii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca dalka Jarmalka oo isugu yimaadaan dhammaan jaaliyadaha iyagu ka howlgala dalka Jarmalka badankoodu, iyaga oo dareenkooda muujinaya waxa ay sheegeen.
Leila, wir fangen mit dir oder du fängst an. Gerne. Leila ist aus Kassel gekommen. Vielleicht haben einige die Geschichte verfolgt. Sie ist seit 1988 hier. Über 20 Jahre und ist aktuell von Abschiebungen bedroht. Eigentlich unglaublich. Aber ich denke, du kannst deine Sachen selber erzählen.
Magacaygu waa Xaawo Maxamed Cismaan oo Xaawo Karoose loo yaqaano, degan Jarmalka. Waxaan halkan maanta u joognaa celinta Soomaalida. 30 sano lama celin jirin Soomaaliya, laakiin markan waxaa jira oo haddana ay jiraan dad in la qaadayo ay ku jiraan xabsiyada oo loo celinayo waddankii. Marka maadaama waddankii uusan waddan weli hagaaga ahayn, muhiim ma aha in dadka hadda lagu celiyo. Saas darteed waa mudaharaadeynaa. Soomaaliya keliya ma aha, waa waddamo badan oo Kurdistan ay ka mid yihiin, Bakistan ay ka mid yihiin, Afghanistan ay ka mid yihiin.
Waxaa ka dhacayay mudaharaadyo isdaba jooga oo toddobaadkan oo dhan socday iyo kuwo hore u dhacay iyo kuwa soo socda intaba, kuwaasoo dhammaan lagaga cabanayo qaxoontiga halkan ku nool si ay u helaan xuquuqdooda, kuwaasoo ay barbar socdaan hay'adaha caawiya xuquuqda bini'aadanka u dooda, kuwaas oo dhammaan laga codsanayo dowladda Jarmalka si ay dadka dibudejin sharciga u siin lahayd.
Salaamay. Waxaa maanta halkan u taaganahay magaaladan Wiesbaden oo ah caasimadda gobolka Hessen inaan kasoo horjeedno celinta dadka la celinayo gegen Abschiebungka. Magacaygu waa Ayaan Xaaji Cali Faydheer. Marka waa kaas, waxaan u dagaalamaynaa walaalaheena Soomaaliyeed sidii ay dowladda Jarmalka uga dayn lahayd celiska la celinayo. Waxay ka yimaadeen gobolka Hessen oo dhan, magaalooyin kala duwan sida Darmstadt ama Gießen ama Kassel, meelo kala duwan ay iskaga yimaadeen. Waa sharci ka soo baxay dowladda Jarmalka ama Yurub oo dhan u degsan. Marka saas daraaddeed, maxay ahayd tooday, waa inaan kasoo horjeesanaa, si wadajir uga soo wada horjeesanaa celinta la celinayo dadka Soomaaliyeed.
Anoo magacayga ah Safiya Keenaan, ahna ururka Safiya Power e.V. ee ka tirsan magaalada Troisdorf, Nordrhein-Westfalenka, ahna urur kana tirsan jaaliyadda guud ee Jarmalka, ahna dadka u dhaqaaqa bini'aadinimada iyo isboortiga. Waxaa maanta halkaan iskugu imaanay Wiesbaden celinta la celinayo dadka Soomaaliyeed iyo dadadka kale, Itoobiyaanka, Eritreyaanka, Carabta. Marka maanta banaanbaxaas weynaa jiray, banaanbaxaasaa iskugu imaanay haddaan nahay jaaliyadaha Soomaaliyeed.
Dadka halkan isugu yimi oo ah dadkii ugu tirada badnaa ee kasoo qaybgala banaanbaxan maalintii labaad ka socda meelo badan oo ka tirsan gobolkaasi ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan qabanqaabadooduna ay ku jiraan meelo badan oo dalka Jarmalka ka mid ah in banaanbaxan oo kale ka dhaco, ilaa iyo inta codsigooda laga aqbalayana ay hortaagnaan doonaan goobaha laga xukumo dalka Jarmalka oo iminka ay hortaagan yihiin. Cabsime Shibiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.